Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Qarxis ee gobolka Nugaal waxaa loo qabtay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay, islamarkaasina ay ka qalin jabinayeen. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka iskuulka Qarxis iyo waalidiin kale. Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay fasalka sideedaad ayaa munaasabadda ka jeediyay hadallo farxad ah oo ka turjumaya qalinjabintooda.
Inay noogu yimaadaan Ilaahay baa mahad iskale mar koowaad iyo mar labaad. Arrinkaasina waxa aanu kusoo gaarnay waa dadaalkayaga. Halkaas maanta aa arkaysaan intaanu qof ay ka soo qayb gashay, waxaa weeye wax kale maaha, waa qiimiga ay leedahay waxbarashadu. Annaguna taasi ayaa hankayaga ugu sarraynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaanu noqono kuwii jaamacad form fourka markay ka baxaan ina sidaan loogu yimaado.
خطبة لمناسبة الحفلة لفصل الثامن في مدينة قرحس. الحمد لله، الحمد لله، خلق السماء ذات الأبراج والأرض ذات الفجاج والماء السجاج، وأحمده حمدا ممدودا مداه.
The conservative parties of and also congratulate the principal, teacher, parents, students, and the other dignitaries, and I will call on the council. Then I would like to purpose them about the importance of education.
Maamulaha la habaynaya hawsha guud mira dhal gaarsiiyey ardaydeenna muunada leh. Ilaahayow Maalik magiciisa maalmada. Qarxiso deegaan habboona degmada ku taal, Qarxiso deegaan habboona degmada ku taal, dadweynuhu jooga oo laysku duuban yahay, dadweynuhu jooga oo laysku duuban yahay.
Maamulaha iskuulka Qarxis, Mukhtaar Khaliif, oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay tirada ardayda qalinjabisay, taariikhda iskuulka iyo sidoo kale ardayda dardaaran uu jeediyey.
Gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay iskuulka Qarxis waxa weeye warbixintiisa kolley waa iskuul qadiimiya, waxa weeye 1978-dii ah xilligii la asaasay. Waxaad ka garan kadhaan dufcaddii 26aad oo maanta aynu halkaa u fadhino qalinjabinteeda. Sanadkii hore ardadii ka qalinjabisay dugsiga sare ee form fourka iyo eight-adkii dugsiga sare sanadkii hore wuxuu ahaa 19 arday. Sanadkiina intaasoo kale uu ku dhow yahay, laakiin waxaa moodaa farqi weyn inuu dhexeeyo dhanka dugsiga primary-ga hoose dhexe. Sanadkii hore 34 bay ahaayeen, maantayna waxaa noo fadhiya 40 iyo dhowr arday, 43 arday oo runtii waxaa kaloo intaa ka sii dheer ardayda sanadka dambeeto waa 66 arday oo sanadka dambe sideedaad ka qalin jabin doona hadduu Ilaaha idmo.
Qaar ka mid a waalidiinta ka qayb gashay munaasabadda qalinjabinta ayaa madasha dhinacooda ka hadlay.
Keliya aniga waxaa nooga furan inaan hambalyeyno dhallinyarada yaryar ee maantay qalin jabinaysa oo u gudbaysa dugsigoodii sare iyo kuwa iyaguna ku xiga oo u gudbi doonaa heerka jaamacadeed dugsi sare ka qalin jabinaya. Munaasabadda waxaa iskale agaasimaha iyo maamulka inta ay ka dheheen weeye.
Dhallinyarada ardayda oo sideedaadka oo dugsiga hoose dhexe ee Qarxis ka qalanjibinaya oo u gudbiya dugsiga sare ee Qarxis, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Khaasatan shirkadda Dahabi, inaan ballan qaadi doono ardayga ugu sareeya ee ka soo baxa dadka ee dugsi sare inuu lacag la'aan lacagtiisa anugu bixinayo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Farmiyeri, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay joogteeyaan waxbarashada.
In laga helo Qarxis oo caalami ah oo magaalooyin oo aylabuura leh oo dad badan ay kusoo hirinayaan, idinka ayaa ka dhigi kara. Sida kuwa aad u hanqaltaagaysaan oo aad Facebookyada ka daawataan ee quruxda badan, wiilashooda iyo gabdhahoodaa ka dhigay, iyo iskama dhigan, iskamana imaanin. Sidaanoo kale gaahi ahaan jireen oo meel cidla ahaan jireen. Idinkaa la rabaa inaad u fikirtaan, wax u barataan, saad uga dhigi lahaydeen inaad ka shaqaysaan baa laidinka rabaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya reer Qarxis. Dugsiga hoose dhexe waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leenahay waxaad timaadeen hal darajaad soo fuusheen. Darajadaas waxaa la rabaa inaad kusii adkaysataan haddii Ilaahay idmo, idinkoo sidaa u dhamaystiran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan xafladda form fourka idinkala qayb galno idinkoo form four ah.
Maxamed Lakiman, warbaahinta Daljir, Garowe.